Hay'adda Qatar Charity ayaa gudaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Xaruntan caafimaad waxaa xariga ka jaray safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, madaxa hay'adda Qatar Charity Soomaaliya. Xafladda furitaanka xarunta Qatar Charity waxaa goobjoog ahaa dhammaan howlwadeenada hay'adda Qatar Charity. Ugu horeyn waxaa furitaanka ka hadlay agaasimaha hay'adda Qatar Charity Soomaaliya oo ka warbixiyey adeegyada ay qaban doonto xarunta caafimaad.
Runtii maanta farxaday noo tahay inaan halkan u taagannahay inaan xariga ka jarno xaruntan caafimaadka ah oo aan ka dhex dhisnay gudaha Isbitaal Madiina. Runtii sidaa ogtihiinba, isbitaalku waayadii dambe wuxuu ku howlanaa baahinta iyo horumarinta adeega caafimaadka. Annaga oo kaashanayna ama la shaqeynayna wasaaradda caafimaadka ayaa waxaan u aragnay, wasaaraddu u aragtay in baahida isbitaalku ay ka mid tahay inuu helo xarun lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka oo runtii bixin doonta adeeg munaasab ku ah dadka Soomaaliyeed ee u baahan adeeg free ah oo lacag la'aan inay helaan. Runtii xaruntan waxay ka kooban tahay 11 qol oo lagu qabanayo adeegyo isdhamaystiraya oo dhammaantood ku howlan sidii ay adeeg caafimaad u heli lahaayeen hooyada iyo dhallaanka. Waxaan rabnahay marka inaan si gaara ugu mahad celino maamulka isbitaalka oo runtii har iyo habeen naga caawinaya hawshan inay hirgasho.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay xafladda furitaanka ayaa ka mahad celiyey in hooyada iyo dhallaanka ay helaan xarun caafimaad oo u gaar ah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka, ambashadoorka dowladda Qatar, agaasimaha isbitaalka, dhammaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale isbitaalka ee halkan jooga iyo saxaafadda dhammaantiin, salaamu calaykum. Salaan kadib, maantay meeshaan xaruntan xarigga laga jarahayo waxay tahay xarun muhiim ah oo loo sameeyey isbitaalka Madiina ama bulshada lagu adeegahayo danyarta ah oo aan awoodin inay sidii la sheegay ay bareefadyada tagaan, meel fiican oo lagu xanaaneyn karo dadka shacabka wax lagu qabanayo. Aad baan u faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana kaga mahad celinaynaa qof kasta oo meeshan gacan ka geystay iyo injineeradii dhistay dhammaantood. Aad iyo aad baan maaragta ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dhammaantood dadaalka ay geliyeen iyo ambashadoorka ama dowladda Qatar oo halkan iyadana dadaal maaragta gelisay dhistay. Aad iyo aad baad maaragta u mahadsantihiin mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaadana waxaan leenahay aad bay u mahadsan tahay dadaalka aad ka wadiin horumarka leh Isbitaal Madiina aad ka wadiin, waa kaaga mahad celinaynaa maadaama uu yahay isbitaal bulshada lagu adeego. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowow wasiir.
Ugu dambeyn, wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa hay'adda Qatar Charity iyo dowladda Qatar ugu mahad celiyey furitaanka xaruntan caafimaad oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan maanta joognaa furitaanka xarun loogu talagalay in lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka oo laga furayo isbitaalka Madiina dhexdiisa. Xaruntan waxaa dhisay hay'adda Qatar Charity oo ah hay'ad samafal oo laga leeyahay dalka aan walaalahanahay ee Qatar. Waxay qayb ka tahay xaruntan xarumo badan oo caafimaad oo dalka oo dhan ay ka hirgeliyeen. Waxaan ugu mahadcelinaynaa maaragtay hay'adda Qatar iyo dowladda Qatarba, hay'adda Qatar Charity iyo dowladda Qatarba waxaan ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay sameynayaan, ay ku xoojinayaan systemka ama hanaanka caafimaad ee dalkeena ay ku xoojinayaan iyo taageerada ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed waan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala meelaha ay ka mid yihiin meelaha la xoreeyo, degmooyinka iyo tuulooyinka la xoreeyana, in sidaan oo kale ay xarumo caafimaad ugu hirgelin doonaan hooyadii dhallaanka lagu daryeela ayaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, dadaalkoodana ay sii labalaabi doonaan. Xaruntani waxay muhiim u tahay isbitaalka Madiina maadaama lagu yaqaanay isbitaal qalin inuu yahay, in xarun u gooni ah hooyadii dhallaanka lagu daryeelo u gooni ah in laga dhex sameeyo waa muhiim, waayo dad badan ayuu u adeegaa isbitaalka. Inkastoo uu ku caanbaxay qalliinka, haddana hooyooyin badan ayaa ku umulo maalin walba. Marka xaruntan in lasoo kordhiyo culayska ayay ka dejin doontaa qeybaha kale isbitaalka. Waan ugu mahadcelinayaa dadaalka uu u galay agaasimaha isbitaalka in maaragtay uu soo jiito taageerada Qatar Charity. Annaga markii asiga oo maaragtay agaasimaha codsiga u gudbiyey hay'adda oo maaragtay la yiri maaragtay wasaaradda caafimaadka ha soo gudbisato codsiga, ha soo gudbiso, ayaan annagana markaas aan u gudbinay.
Inay naga aqbaleenna waa ku mahadsan yihiin.
Xaruntan caafimaad oo loogu magac daray Cabdulcasiis Xamaad Al Cadeya ayaa waxaa loo dhammaystiray dhammaan agabkii loogu talagalay xarun caafimaad. Maxamed Wardheere Maxamed, Telefishinka 5 Somali TV, Muqdisho.